Aniga waxaan ka socdaa Sheekh Cabdulqaadir Jeylaani hooyadiisa oo Xuseyni ah. Shariif Cabdiqaadir wuxuu ku socdaa Sheekh Cabdulqaadir Jeylaani aabbihiisa Alxasaniy. Soomaaliyay, waxaan idin wadaa salaan oo ka socoto Sheekhay Cabdulqaadir Jeylaani. Ma u baahantiin Sheekh Cabdulqaadir Jeylaani? Habeen habeenada ka mid ah oo Ilaahay i maqlaayo, anoo taagan qabriga Sheekh Cabdulqaadir Jeylaani, manaam waaye, laakiin weligayga ma tagan, laakiin manaama idinka sheega. Sheekha wuxuu dhahay: "Waxaan igu salaamay Soomaaliya oo dhan." Ma ka guddoonteen? Sheekh Cabdulqaadir Jeylaani wuxuu dhahay: "Soomaaliya oo dhan igu salaamay." Waa laydin la socdaa xuskiisa, dadka jecel, muxibiinta caashiqiinta ah. Xubbigayna Ilaahay ha kuweynaya, Ilaahay rasuulkiisa iyo owliyadiisa. Waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo xuskan oo quruxda badan oo loo dhigay sidaan isay ka fiican Ilaahay nasna siiyo, inaan ka dhigno badaha iyo buuraha iyo dayuuradaha inaan ka dhigno ayaa Ilaahay ka sugaynaa. Dowlad oo xaflad Nabi Maxamed noo dhigtay mana soo marin anaga, haddii laga reebo Maxamed Siyaad Barre. Dowlad noo dhigto xuskii Sayid Cabdulqaadir Jeylaani mana soo marin ilaa dowladdan maaha.